Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaa. Xalay waxaa noo dambeysay atashahud. Callamanii rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam atashahud kafii bayna kafayh. Gacanteydii labada gacmood nabiga ku jirta. Falyatakhayar min almas'alati maa shaa. Falyatakhayar, adoorto. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Ana rafca asawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati kaana calaa cahdi rasuuli illah. Xiina yansarifu annaas, salaada ka baxa. Ma kunaa nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli illaahi ilaa bitakbiir. Can Waraad mawla Almugiirati bni Shucbata raximah llah, taabici waa ninkaas Mugiira bnu Shucba, saxaabigaasaa xoreeyey Waraad. Kaatib Ilmugiirana waa la yihahda, karaanigiisa wuxuu qoray oo ah. Qaala wuxuu yidhi Waraad: amlaa calaya Almugiiratu bnu Shucbata, Mugiira bna Shucba ayaa ii yeeriyey fii kitaabin ilaa Mucaawiya, warqad uu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan uu u qorayay khilaafadiisii. Mugiira bna Shucba meeluu maaragtay madax ka yahay, laakiin khaliifka weyn waa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan. Marka ninkan kaatibkiisa ah Waraad ayaa Mugiira wax u yeerinaya, waxaas waxaas u qor. Amlaa calaya Almugiiratu bna Shucba, wuxuu ii yeeriyey fii kitaabin ilaa Mucaawiya, warqad uu qorayay Mucaawiya, wixii la qorana waa kan. Ina anabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin waajib ah, laa ilaaha ila allah. Gartaas, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Allah ma ogiyo cid kale oo xaq lagu caabudo ma jirto, keligiis, cid wax la wadaagsatana ma leh, shirka male Ilaahay. Lahu lmulku, boqortooyo taamuu leeyahay, walahu alxamdu, ammaanna waa leeyahay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waa awoodaa. Allaahumma laa maanica, alla wax diidi kara ma leh, limaa acdayta, wixii aada dhiibtay, hadday xoolo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay maal tahay, hadday awlaad tahay. Laa maanica lima acdayta, wixii adugu aad bixisa oo dhiibtay cid reebi karto, manci karta ma leh oo qofkaa u diidi karta. Walaa mucdiya limaa manacta, wixii aada mancisana oo qof aada siina wax sii kara ma leh. Waa caqiido qofka muslimka lagaga baahan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa wax bixiya, asagaana wax manciya. Cid kale oo caafimaad iyo maal iyo arsaaq iyo awlaad bixi karta ama diidi karta ma leh.
Dad baa waxay ku khatalmayaan, yacni hebel baa waxaas isiiyey. Qof asagoo aan waxba haysan oo ilmo lahayna ilmo laga raadina, alle ilmo isii, asagoo ma dhalin, xoolo ma haysto, caafimaad ma haysta, laga yaabe, waxba ha weydiisana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maanic maaragtay ah, isagaa waxna bixiya. Laa maanica limaa acdayta, wixii aad bixisay cid reebi karta ma leh oo qofkaa ka mancin karta. Walaa mucdiya limaa manacta, wixii aad mancisana qof dhiibi kara ma leh. Walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, qofka maalqabeenka, minka xaggaaga, aljaddu, maalkiis, maalka uu haysto agtaada waxba kama taro. Agtaada waxaa wax ka tara camal wanaagsan. Walaa yanfacu daljaddi, jaddigu waa alxadi wannasiib, hodantinimada iyo maalku, minka adiga xaggaaga, aljaddu hodantinimadiisaas agtaada waxba kama tarayso. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ilaa man aamana. Uma wafidtu bacda dalika calaa Mucaawiya. Waraad wuxuu leeyahay, markii aan qoray warqaddaas oo Mucaawiyat bn Abu Sufyaan u qoray, adkaartaana ay ku tiilay, wafidtu bacda dalika calaa Mucaawiya, Mucaawiya u imid, usoo galay. Wa wafidtu yani qadimtu oo kale wa waxaan u soo galay oo u imid Mucaawiye. Fa samictuhu, waxaan maqlay, ya'muru nnaasa bidalik, isagoo amraya dadka adkaartii aan soo qoray oo Muqiira ii yeeriyey xadiiska nebiga, yani waa dhaqan geliyaba, tadbiiq. Wa fii lafdin kaana yanhaa, nebigu wuxuu diidi jiray can qiila, waa la yidhi, wax yidhi lama oga. Qiila waa majhuul, yaa yidhi lama oga. Waa awsacul kadibay yidhahdeen, beenta midda ugu ballaaran oo qiila waqaala, maanta waxaasa xaggaasa wax laga sheeg, saasaa la dhahay. Kaana yanhaa can qiila, waa la yidhi, wa qaala, hebelaa saas yidhi. Wa idaacat almaal, xoolaha oo la dayaco oo meelaan munaasab ahayn lagu bixiyo oo sharciga uusan ogolayn. Idaacat almaal waa maalka oo la dayaco. Wa kathrata su'aal, su-aasha badan, su-aal badanoo dadkii wax la baryayo, la weydiisanayo, ama wax aan dhicin oo mararka qaarkood nabiga la weydiiyaa jira. Saas hadday dhacdo, saas hadday dhacdo, oo axaadiis ku timid, dadka waxa u dembi badan qof intuu wax su'aalay, su-aashiisii uu ka yimid wax maaragtay weyn. Oo nin baa nabiga alay salatu salaam wuxuu weydiiyey, aabbahay xaggee jira? Qaara waxay weydiiyey, anigaa i dhalay. Su-aashaasoo kale marka wax ku xiran ma jiraan noocaasoo kale. Marka waxaa loogu jawaabay, abii wa abuuka fi naar. Muxuu ka faa'iiday marka? Waa mid qur-aanka u diido, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxyaalo haddii laydiin sheego idin dhibaya ha weydiinina nebiga alay salatu salaam. Marka kathrata su'aal, su-aal badan, dadka laftigooda in qofkii maanta wax siisid, berri wax siisid, dhowr mar kusoo laalaabatid, waa ku nacay. Su-aasha noocaas oo kalena waa imaan kartaa. Ama marka mid diiniya ha noqoto ama maaragtay mid hayba ha noqoto, qadarta iyo shar yani maarata oo kale oo qofku su-aal badan keeno. Wa kaana yanhaa can cuquuqi alummahaat, nebigu wuxuu kaloo diiday hooyooyinka oo lagu caasiyoobo, oo aabbuhu asagu ma soo gelaya miyaa? Maya, waxaa loo gaar yeelay hooyada, ayada birigeeda ka maaragtay badan, ayadaa ka xaq badan, oo saddex maraa waxaa la yidhi hooyada la hormariyey, laakiin aabbuhuna waa ku jiraa oo markuu qur-aanku ka hadlayo wasayna linsaana biwaalidayhi ixsaanan ama xusnan, lama kala reebin, biwaalidayhi. Wa kaana yanhaa can cuquuqi alummahaat, hooyooyinka in lagu caasiyoobo. Wa wa'di albanaat, wuxuu kaloo nabigu diiday Wa'dilbanaat, gabdhaha iyagoo nool la duugo. Jaahiligii siday samayn jireen, ayagoo ka cabsanaya ceeb iyo fadeexo inay gabadhan keento, ama ayagoo ka baqayay fakhri. Qur-aanku waa sheegay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Fakhri idinkoo ka baqaya, maxaa maaragtay u haya anugu saas in loo dilo, ama in loo dilo maaragtay ceebka carar. Wa'dilbanaat, gabdhaha oo iyagoo nool la duugo. Qur-aankana waa ku timooda: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, marka la weydiinayo. Wa mancin, wuxuu kaloo nabigu diiday manci maa wajaba, wixii kugu waajibay oo diidid oo mancisid, xuquuq lagugu leeyahay, ama mid rabbi ha noqoto ama mid bini aadan ha noqoto. Wahaati kaan haati waa dalabu maa laa yastaxiqu, qofku wuxuusan mutaysan inuu yidhahdo kaan, mid dadban iyo mid toosa iyo wax rabta ha noqoto. Mancin waa wixii maarata kugu waajibo oo diidid. Haati waa wax aan kugu waajibin oo lagaa raadiyo oo la yidhaha kaan. Xadiiskaas wuxuu ku saabsan yahay adkaarta lala imaanayo salaadaha waajibka gadaalkooda. Xadiiskaana ka mid ah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay in axaadiista laysku qori karo, oo wax la maqloo kale nabiga laga maqlay inay la mid yihiin haddii lagu soo qoro xadiiskii, sida hadda Muqiira uu u qoray Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Qofka keligiisa khabarkiisa in la aqbalayo, lagu camalfalayo oo xujana uu yahay. Adkaartan in lala yimaado salaadda gadaasheeda, nabigana inuu daa'imay adkaartan, waxay kulmisay tawxiid iyo tacdiim iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo. Waxaa kaloo maaragtay xadiiskan ka qaadanay wixii Ilaahay uu dhiibo cid hor istaagi karta ma leh, wixii uu diidana cid bixi karta ma leh. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu. Mucaawiyata bna Abi Sufyaan fadli baa ugu sugan meeshaasoo wixii uu maqlay oo nebiga sunnadiisa loo sheegay horuu ka dhaqangeliyey, oo mar dambe oo loo yimid wuxuu arkay waraad iyadoo maaragtay dadkii uu amrayo. Waxaa kaloo xadiiska ka faa'iidaysanay xoolaha meelaan munaasab ahayn lagu bixiyo oo sharcigii u diiday, idaacat ilmaal inaan la ogolayn. Sidoo kale hadal aan wax faa'iidaha qofka u soo celinayn oo qiila waqaala iyo waxaas ayagana inaan la ogolayn. Waalidka caasinimadooda, gaar ahaan hooyada, cumuumanna labadii waalid, laakiin hooyadiiba hadda si gaar ah loo sheego, ayadaa saameynteeda iyo xaqeeda ayuu sii badan yahay, waana dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Wixii kugu waajibo xuquuqa inaad diidid ama wax aan qofkan lagu lahayn laga raadiyo, ayadana maaragtay lama ogola. Jaahiliyada sunnadeedii ama caadaadkoodii ay ku dhaqmi jireen oo ay ka mid tahay gabdhaha iyagoo nool la duugo, iyagoo ceeb ama ka cabsanaya ama maaragtay fakhri, ayadana maaragtay lama ogola. Shareecada islaamka siday u dhammaystirantaha, kaamil u tahay, oo ay u kulmisay in dadka loo ilaaliyo wakhtiga iyo maalka iyo sharafta iyo xaq xuquuqda. Can Sumayin Mawlaa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam. Sumay waa taabici. Ninka xoreeye Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarithna waa taabici kale. Can Abi Saalixin Asamaan. Abi Saalix magaciisa waxa la yidhahda Dhakwaan, waa taabici kale asagana. Samaanku waa subagii, samni, zayaatna waa la yidhaahdaaho waa saliidda. Labada shaqaba waa qaban jiray, wadaad shaqaystuu ahaay. Abi Saalix Azayaat ama Abi Saalix Assamaan, labadaasba waa leeyahay naynaasaha, magaciisuna waa Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Saalix wuxuu ka warinaya Abu Hurayra saxaabigaas, ana fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii aan waxba haysan oo maaragtay fakriga ahaay, ataw rasuula Allahi sal lla alay slam, rasuulkay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, maalqabeenkii waxay la tageen, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarreeyey, wanaciimi almuqiim, iyo nicmadii joogtada ahayd ayagaa qaatay. Dahaba ahlu duhuur, duhuurku waa ahlu lamwaal, xoolaha dadkii haystay waxay qaateenoo la tageen bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarreeyey, wanaciimi almuqiim, iyo nicmadii joogtada ahayd. Marka waa cawdeen oo waxay ka sheegteen inaysan waxba hayn xoolo ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa daalika, oo arrintaas maxay ku dhacday, see ku timid inay ula tagaan ahlu duhuurkii darajaadkii iyo nicmadii joogtada ahayd? Qaaluu, waxay yidhaahdeen fuqaraa'u lmuhaajiriin: yusalluuna, waa tukanayaan maalqabeenku, kamaa nusalli, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuumu, sidaan u soomaynana waa u soomayaan, wayatasaddaquuna, waxbay sadaqaysanayaan, xoolahoodii ayay ka sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annaguna waxba ma sadaqaysanayna, waxba ma hayno. Meeshaas marka waa farqi yimid waay. Intii kale cibaadaadkii waa ka sinan yihiin, salaaddii iyo soomkii, laakiin maalkii bay sadaqaysanayaan, annagu laakiin walaa natasadaq. Wa yuctiquuna, addoommay xoraynayaan, walaa nuctiqu, annaguna waxaan wax ku xorayno ma hayno, oo xoolay maaragtay ku xihan tahay xorayntu. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin barayn, shay-an, ama ma idin baraa, shay-an, wax, tudrikuuna bihi, aad ku gaartaan, man sabaqakum, dadkii idinka hormaray, wa tasbiquuna man bacdakum, dadka idinka dambeeyana aada uga hormartaan, walaa yakuunu axadun, qofna uusan jirayn, afdala minkum, inuu idinka fadli badnaado, ilaa man sanaca mithla maa sanactum, ilaa qof sameeya wixii aad samaysaan ma ogiin. Waa qofka isku midaad tihiin, laakiin inta kale waa ka dheerayseen. Afalaa ucallimukum shay-an, miyaanan wax idin barayn, tudrikuuna bihi, shaygaasoo ku gaartaan, man sabaqakum, dadkaa idinka hormaray, wa tasbiquuna man bacdakum, dadka idinka dambeeyana aada uga hormartaan, walaa yakuunu axadun afdala minkum, qof idinka fadli badnaanayana ma jiro, ilaa man sanaca mithla maa sanactum, ilaa qof sameeya waxaa samaysaan ma ogiye. Qaaluu, waxay yidhahaan: balaa yaa rasuula Allah, na bar. Falaa ucallimukum waa callimnaa, na bar. Qaala, wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 mar ayaa leedihiin subxaana Allah. Wa tukabbiruuna, waad takbiirsanaysaan, allahu akbar, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33. Wa taxmaduuna, ilahay baa ku mahadinaysaan, alxamdu lilah, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 mar. Qaala Abu Saalix: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradooda waxay u laabteen, Rasuulkii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samica ikhwaanunaa, walaalaheen way maqleen, ahlul amwaal, ahlu duhuurkii wa xoololayda ahaay, bimaa facalnaa, wixii aan samaynay, wixii annaga hadda noo sheegtay ayaguna waa maqleen, markaasay la yimaadeen. Hawsha meesheedii ay ku laabatay. Samica ikhwaanunaa, colaad kama dhaxayso ahlul amwaalkii iyo fuqaradii sida hadda jirta, kuwa caloolaha weynaa leeyahay, maarata dhigmiiratada ah, maalqabeenka, wax meel lama daynayo. Laakiin dadkan dad walaalaha oo aan maaragtay dadkan kale xasdayn. Walaalahan marka waxay maqleen xoololayda ahaay bimaa facalnaa, wixii aan samaynay, fafacaluu milahu, sidii oo kale sameeyeen. Faqaala rasuulu llah sal alla alay salam, rasuulku wuxuu yidhi: dalika fadlullah, kaas waa Ilaahay dheeraadkiisii, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu siiya. Anugu dee waxaa idinkugu talagalay inaad maaragtay arrintan kab ka dhigatiin, laakiin hadday maqleen hadde waa fadliga Ilaahay, xoolahoodiina maaragtay waa u gaar, wixii ay maqleenna ayaduna maaragtay de waa ayaguna waa idinla qaadanay. Qaala Sumayun, Sumayi waa ninkii ka warinayey Abi Saalix oo mawla Abi Bakr. Sumay wuxuu yidhi: faxadadtu bacda ahlii, ahalkaygii qaar ka mida ayaan bi hada alxadiidi u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi ahalkii, ahalku dad baraarugsanoo wax soo bartay w dad maaragtay ebera ma ahanoo ummi ah. Wahimta, waxay yidhaha waa isboodsiisay. Waxa la isku haysta marka maxay yihiin? Waxaa la isku haystaa ma waxaa la leeyahay subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, ilaa ay ka noqoto 33 mar oo la isku qabanaya, mase subxaana Allah, subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah, alxamdu lilah 33 mar, allahu akbar, allahu akbar 33 mar? Labadaas hab baa la isku haystaa. Marka Sumaya isaga wuxuu leeyahay reerkaygii qaarkooda u sheegay xadiiskan, sida ugu sheegana hadda afahmi doonaa. Faxadadtu bacda ahlii bi hada alxadiid, faqaala, wuxuu yidhi ahalkii: wahimta, waad ismoodsiisay. Inamaa qaala laka, wuxuu ku yidhi tusabbixu llaha 33, 33 mar yaa subxaana Allahi leedahay, wa taxmadu allaha 33, 33 marna alxamdu lilah, wa tukabiru allaha 33, allahu akbar 33 mar. Marka isaga wuxuu haystay in laisku qabanayo, laleeyahay subxana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah wallahu akbar 33 mar. Waana isla gurigeyntii ood jiidid i qaadid, waa isla gurigeyn, laakiin marna waa la kala bixiyey, mid walba gaara loo yiri iyo mid walba saddexdoodiiya 33 mar laga soo qabtay. Fa rajactu ilaa Abi Saalix, shiikhayga Abu Saalix Assamaan baan ku laabtay. Faqultu lahu dalika, sidaas hadalkii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi waa laygu qabsaday hawshii, ahalkii baa igu qabsaday. Faqaala, wuxuu yidhi Abi Saalix: qul, waxaad tidhaahdaa allahu akbar wa subxaana Allah walxamdu lilah xataa tabluqa min jamiicihinna 33. Sidiisa hore ku celi hawsha, sidaa hore meeshii hore ka wadiyo. Waa inaad tidhahdaa subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, ilaa 33 mar ay ka noqoto. Saxaabada nebiga ummaddan dadkii ugu dadaalka badnaay ayay ahaayeen. Khayr oo dhan way ku tartamayeen, qof walba qofka kale wuxuu dhahay yuuse kaa horumarin. Marka qisadan baa dhacday, muhaajiriinta fuqaradoodii baa nebiga u yimid, waxay ka cawdeen oo ka sheegteen dadkii maalqabeenkaa, waxay yidhahdeen waa naga hormareen. Markaasuu nebigu u sheegay adkaartan. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in loo laabto ahlulcilmiga Masaa'ilka sharciga ah. Saxaabadu siday u jeclaayeen aakhiro oo aad ay ugu dadaalayeen ajar inay helaan, acmaasha khayrka ah in lagu tartamo inay bannaan tahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qofka faqiirka ah in la caddeeyo ajar weyn inuu helayo hadduu raalli ku noqdo faqiirnimadaas oo daacadii uu ku dadaalo. Midka taajirkaana isagana ajar fara badan inuu helayo, maadaama acmaal wanaagsan iyo khayr fara badan asaga uu samaynayo, maalka sababtiisa ayaa waxyaalo badan lagu gaaray oo qofka faqiirka uusan haysan. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta salaadaha gadaashooda lala yimaado fadliga laga helayo, siday isku jeclaayeen fuqarada iyo aqniyada wakhtigaas, dadkaas hore. Fadliga Ilaahay marka waa waasic, ciduu doono ayuuna siiyaa. Cid marka Ilaahay fadligiisa yani maaragtay dhahaysa maxaa loo siiyey qofkan ma jirto. Camal yar ayaa Ilaahay maaragtay abaalmarin fara badan uu qofka ka siinay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday fii khamiisatin, maro, laha aclaamun, maro diilima leh, calaamado iyo naqshad leh. Fa nadara ilaa aclaamihaa nadratan, maradii calaamadaheedii iyo sharaxeediibuu nabigu ku mashquulo, xoogaa fiiriyey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi, maradaydan khamiisada ah u geeya, ilaa Abi Jahmin, waa ninkii marka hore usoo hadiyeeyey. Wa'tuunii, iga keena, biimbijaaniyati Abi Jahmin, waa maro iska jacfaanaho waxba calaamad aan lahayn iyo naqshad. Sababta marka nebigu u diiday maxay tahay maradan calaamadaha leh? Ciladii baa lagu caddeeyey. Fa inahaa, maradan khamiisada ah, alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, goortii dhoweed, can salaatii, salaaddeedii iga mashquulisay. Alhaakum attakaathur. Ana nabiya sallaa fii khamiisatin, mara ayuu ku tukaday, laha aclaamun, calaamado leh, naqshad iyo diilimo. Fa nadara ilaa aclaamihaa, calaamadaheedii ayuu nebigu fiiriyey, nadratan, eegmo. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi, maradaydan u geeya, ilaa Abi Jahmin, wa'tuunii, ii keena, biimbijaaniyati Abi Jahmin, fa inahaa, maradan khamiisada ah, alhatnii, way i mashquulisay, aanifan, markii dhoweed, can salaatii, salaaddii iga mashquulisay. Khamiisa waa kisaa'un murabbacun, waa maro afar geesa, laha aclaamun, diilima leh. Imbijaaniya kisaa'un khaliid, waa maro weyn oo adag oo waxba calaamad lahayn. Abu Jahmi ayaa nebiga u soo hadiyeeyey maro calaamado leh. Nebigu hadiyadii waa ka aqbalay. Markuu ka aqbalay maradii ayuu ku tukaday. Xoogaa marka mashquul bay keentay, calaamadaheedii iyo naqshadeedii ayuu ku mashquulay. Salaaddii markuu ka baxay uu nabigu yidhi: maradan iga wada, u geeya ninkaas, si uusan u qalbi jabinna marada kale oo aan calaamadaha lahayn iga keena. Marka daliil wuxuu yahay xadiiskan marada noocaas oo kale ah inay bannaan tahay in la labisto, maadaama nebigu uu labistay. Mashquulun bay keentay moogi labiskeeda iskuma haysan. Mashquulkaa salaada lagu mashquulo yarkaana salaaddii waxba uma dhibayo, ma jebinayo. Salaadda waxaa laga rabaa khushuuc. Wax alla wixii mashquul keenaya yacni looma ogola. Ruuxda salaada, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc marka qalbi iyo kulli Ayaa la rabaa. Waana baabka waxaa laga yaabaa hadda adkaar kama muuqata meesha, ilaa addikru caqiba salaa ayaa baabkii hore noo ahaay, laakiin qalbigan mashquulayoo maaragtay adkaartu labadiiba waa noqon kartaa, mid qalbiga laga sameeyo iyo mid afka laga yidhaahdo. Marka qalbigii mashquulay ayaa hadda lagu daaweeyey in marka salaada dhexdeeda aan loo ogolayn wax lagu mashquulo. Walidaalika sidaas daraaddeed wax loo diiday firaashyada iyo meelaha masaajidda qaarkood oo la sharxo iyo dadka maaragtay xoogaa indhasarcaad bay ku ridaysaao waa ku mashquulayaan, waa fiirinayaan. Hadiyada in la aqbalo, haddii markaas sabab uu jirana hadiyadii maaragtay in la radiyo oo sababtiina la caddeeyo si uusan qofkii u xumaan. Waa sida nebigu uu yeelay. Maradii horena wuxuu yidhah loo celiyo, mid kalena ha la iga keeno. Baabuljamci bayna salaatayni fi safar, laba salaadood safarka in lagu jamciyo ayuu baabkaani u guntan yahay. Baabuljamci waa in laysku keeno bayna salaatayni, laba salaadood, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, fi safar markuu ku jiro. Marka jamcigu waa labadan baa la isku geynaya oo hal waqti baa la tukanaya, ama waqtigan hore ama inta dib loo dhiga midii dambe loo geeyo. Safarkuna marka waa sabab keenaya salaada maaragtay in laisku jamciyo ama la gaabiyo. Safarku marka waa meel laga malaysto mashaqo iyo dhibaato. Sharciguna wixii mashaqo iyo dhibaato keena ruksad baa laga furay. Haddii soonkii ay tahay, qofka musaafirkaa waxaa la yidhi waa afuri karaa, hadhowna maaragtay maalmo kale ha soo maaragtay qadeeyo. Waxaa kaloo loo baneeyey salaadihii inuu isku jamciyo laba salaadood, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Weliba salaadihii afartahay laba laba inuu ka dhigo, qasrina waa arki doonaa, baab kale ku keeni doona. Intaas waxayna tusinaysaa shareecada islaamka sahlanaanteeda, waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay loogu talagalay dadkan la siiyey. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala Cabdullaahi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaay, yajmacu fi safari, safarka markuu yahay wuxuu jamcin jiray oo isku keeni jiray bayna salaati duhri waalcasri idaa kaana calaa dahri sayr, markuu socod ku jiro. Wayajmacu bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana waa jamcin jiray nebigu. Weliba waxaa laysku waafaqsan yahay markii maalinta sagaalaad duhurka iyo casarka in casarkii lasoo hormariyo oo duhurka lagu tukado Carafo, iyo maqribka iyo cishaha maqribka in dib loo dhigo oo Musdalifo lagu tukado, waa muttafaq caleyh. Safaradana waa ku bannaantaha sidoo kale, axaadiis baa ku timid yacni maarata jamacaas bannaynaysa, ama ha la hormariyo salaadan oo mid xagga jirtay ha la keeno, casirkii oo kale ayaa duhurkii loo keenaa, ama duhurkiibaa dib loo dhigaya, jamcu ta'khiir. Sidoo kale maqribkii cishihiina sidaasoo kale la yeelay. Marka mawduuca xadiiska ku saabsan yahay waa baabkii ahaay aljamcu bayna salaatayn, salaadaha shantaa. Marka awqaad ama wakhtiyo mucayana ayaa loo sameeyey, salaad kasta wakhti gaar ah, laakiin sidaa waa asalkiiye, waxaa ka bixinaya markii la helo sabab banneeya jamac oo safar markii lagu jiroo kale. Xadiiskaana sidaasaan ka qaadanay. Marka jamaahiir alculamaa min asaxaabati wataabiciin wa akthar ala'ima In uu jamaca bannaan yahay, taqdiim iyo ta'khiir midku doonaba ha noqdee, mar haddii safar maaragtay meesha la helay. Baabu qasri salaati fi safar. Awal jamacan joognaye, hadda gaabinna waa lagu daray salaadihii afar afarta ahaa, duhur iyo casar iyo cishihii, kuwaas afar afartaa laba kaliya laga tukanaya. Maqribku waa saddexdiisii, salaada subaxna waa meesheedii, ayadu keligeeday meel taagan tahay. Qasru salaati, salaadoo la gaabiyo, fi safari. Marka waa laba ragcadood baa laga dhigaya midii afarta ahayd, duhur iyo casar iyo cishe. Qasrigaasna marka wuxuu ka mid yahay ruksooyinkii la banneeyey oo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ugu naxariistay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdullaahi: saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa la saaxiibay oo la safray. Fa kaana nebigu wuxuu ahaay laa yaziidu fi safari, safarka markuu yahay, calaa ragcatayni kama ziyaadi jirin, ma dhammaystiri jirin. Laba ragcadood duhurka ka tukanaya, casarka laba ragcadood, cishaha laba ragcadood. Wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan kadalik, khulafaa raashidiin Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhum ayaguna sidaasoo kale safar markay galaan laba ragcadooday tukanayeen salaadihii afar afarta ahaay. Waana qasrigii hadda baabka loo guntay. Saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, nebigaan la saaxiibo oo la safray. Fa kaana nebigu wuxuu ahaay laa yaziidu fi safari calaa ragcatayn, safarka markuu yahay laba ragcadood kama ziyaadi jirin. Wa Abaa Bakrin, wa saxibtu Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan kadalika, ayagana sidoo kale kama ziyaadi jirin safarka markay yihiin laba ragcadood. Xadiiska mowduuciisa waa xukmu salaati fi safar, yani xukmu lqasri fi safar. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma nabiga calayh isalaatu wasalaam ayuu la saaxiibay iyo khulafaa raashidiin saddexdaas, wuxuuna maaragtay ka sheegay in salaadaha ay gaabi jireen, rubaaciyada afar afarta ah oo laba ragca ka dhigi jireen. Khulafaa raashidiinna Nebi Maxamed ay ku daydeenoo ayaguna sidaasay dabaqeen, salaadda way gaabi jireen. Haddii salaaddii waajibkaa la gaabiyey, sunna meesha waa ka baxday. Kaliya waxaa sunnada laga hayaa nebiga alay isalatu salaam salaaddii watarka ayadoo xalaan soo marnay iyo salaada subax sunnadeeda ka horeysa, intaasaa laga hayaa. Nebigu wuxuu daa'imay oo safar iyo xadar markii la nag yahay ama la safro kama tegi jirin. Marka sidaas in laga dhigaa fiican qofku markuu safro. Ruksada Rabbi waa sadaqa Ilaahay uuna siiyey in la qaato oo aan laysku kallifin dhammaystir, maadaama ruksad aa haysatid. Baabuljumuca, salaadihii oo soo yaryaraadeen. Jumcadii, jumcadu waa maalintaas usbuuca maaragtay la tukado oo ah sayidul usbuuc. Waxaana maaragtay jumco loogu bixiyey waxay kulmisay umuuro kowni ah oo sharci ah oo aysan maalmaha kale helin. Samaawaadka iyo dhulalka maalintaasaa la dhammaystiray. Nebi Aadam maalintaasaa la abuuray. Qiyaamadu maalinta qiyaamada ay dhacayso waa jumco, oo dadka maaragtay saacadda qiyaamo ku dhacayso. Waxyaalo badan Maalintaas usbuuca ayadaa ugu fadli badan, cibaadaad ayaana lagu gaar yeelay. Ummadihii horena waa la seejiyey oo ummaddan muxamadiyada ah ayaa Ilaahay maaragtay u gartay. Marka waa tafadul iyo karam Ilaahay una siiyey ummaddan maaragtay Nabiga alayh salatu salaam. Cibaadaadka marka ku gaarka jumcada waxaa ka mid ah salaada jumcada oo maaragtay waajib ah iyo sunnooyin maaragtay la socda, nebiga salligiisa oo kale in la badiyo, in maalintaa lasoo qubaysto, diib lasoo marsado, dhar fiican lasoo qaato, masaajidka wakhti hore la yimaado, adkaar iyo qur'aan akhris iyo wax lagu mashquulo, khadiibka markuu yimaado khudbada la dhegaysto, waxyaalo badanaa arki doonaa maalintaas. Marka waa maalin aad iyo aad maarata u qiimo badan. Waciidna waa ku yimid qofka maalintaa jumcada ka taga. Saddex jumco qofkii ka taga waxa la yidhi ninkaas waa qalbigiisa waa la ooday. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaan arkay, qaama asagoo istaagay mimbarkii, fakabara waa takbiirsaday, wa kabara annaasu waraa'ahu, dadkii ka dambeeyena way takbiirsadeenoo salaaddii bay xirteen, wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran. Uma rakaca, nebigu waa rukuucay, fanasala alqahqara, dibdib ama gadaal gadaal ayuu u degay, mimbarkiibuu ka soo degay. Mimbarkuna wuxuu ahay saddex jaranjaro. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbar, mimbarka salkiisa, mimbarka meesha u hooseysa ayuu ku tukado, dhulka ah ayuu ku sujuuday. Uma caada, mimbarkiibuu ku laabtay ragcadii kale, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, ilaa uu faaruqoo dhammeeyey salaaddiisa meesha ugu dambeysay, oo marna uu fuulayo, markii sujuudda iyo ataxiyaadka la gaarana uu hoos imaanayo. Ra'aytu rasuula allahi sal alla alay slam qaama, nabigaan arko ku istaagay mimbarkii, fakabara, salaaddii xirtay, takbiirsaday, wa kabbara annaasu waraa'ahu, dadkii ka dambeeyena ayagana waa takbiirsadeen, wa huwa nebigu cala almimbari, markaas uu salaadda xiranayo mimbarka uu dul saarnaay. Uma rakaca, waa rukuucay, fanasala alqahqara, gadaal gadaal ama dibdib buu u degay, xataa sajada fii asli lmimbar, mimbarka hoostiisa ilaa uu ku sujuuday. Uma caada, waa ku laabtay mimbarkii, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha ugu dambaysa ilaa uu ka faaruqay, marna uu fuulay marna soo degay. Uma aqbala cala annaas, dadkiibuu soo qaabilo, wejigiisii soo aadiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada, sidaan waxaan u sameeyey oo mimbarkan aan salaadda ugu tukaday, lita'tamuu bi, inay ugu dayataan. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waa soo marteen. Inamaa sanactu haada, sidaan waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inay igu dayataan oo sidaan samaynayo aada samaysaan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaad barataan. Nabiga gadaalkiisa waxaa ku tukanayay caruur yaryar iyo haween iyo dad laga yaabo gaagaabanoo kuwii maarata dheerdheer ay ka qarinayaan, laakiin kor markuu fuulay dadkii o dhan waa u wada jeedaan. Marka in lagu daydo oo la arko nebigu meesha gacanta u geynayo, markuu Allah akbar leeyahay, markuu maaragtay soo rukuucayo, sida uu samaynayo. Wa fii lafdin sallaa calayha, cala almimbar, mimbarkiibuu ku dul tukaday. Uma kabara calayha, dushiisuu ku kibaartay. Uma rafaca wa huwa calayha, haddana madaxii buu ka soo qaaday rukuucdii isagoo dul saaran. Markii rukuucda maxaa ka dambeeya? Sujuud. Fanazala alqahqara, dibdib ayuu u degay, gadaal usoo mimbarkii uu ka soo degay, dhulku ku sujuuday. Xadiiska waxaa warinaya Sahl ibnu Sacd ibnu Malik Asaacidi Alansaari, waa saxaabi ibnu saxaabi.
Nebiga alayh salatu salaam magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Xasm oo adayg ah carabiga. Sahl ayuu nebigu ku magacaabay, fudayd waa Sahl. Waa aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina, qofkii ugu dambeeyey saxaabada nebiga oo Madiine ku dhintay isagoo jira 91. Mowduuca xadiiska wuxuu ku saabsan yahay mimbarka in lagu tukan karo ayuu maaragtay u keenay. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida nusakha in ay ku jirto ana nafaran tamaarow fii mimbari rasuuli illaahi min ayi cuudin huwa. Waxa ugu jira ma jirta alfaadaas mala soo maa nusakha qaarkooda ku jirta. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay inay mashruuc tahay mimbar in la sameeyo masjidka si loo khudbada dadka loogu akhriyo meel kore uu khadiibka u fuulo. Nebiguna arrintaa inuu sameeyey si dadka ay u arkaan salaada nebiga alay salatu salaam iyo weesada iyo kulli waan soo marnay. Imaamku inuu ka korayn karo dadka ma'muumiinta ah sida hadda nebigu uu sameeyey. Camal salaada ku saabsan maslaxadeeda inuu bannaan yahay, ila nebigu marna waa degayey, marna waa fuulayay. Socodkaa marka uu nebigu marna fuulayay mimbarka marna ka degayey, waxba maarata salaaddii uma dhibin. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man jaaa, qofkii yimaado, minkum idinka mida, aljumucata, jumcada qofka imaanaya masaajidka, falyaktasil, ha soo qubaysto. Dabcan masaajid markuu yimaado ma qubaysanayo qofka, gurigiisu ka soo qubaysanaya. Man jaaa minkum yowma aljumuca, qofka jumcada imaanaya, falyaktasil, ha soo qubaysto. Marka xadiiskan wuxuu mawduuciisu yahay jumcada in loo soo qubaysto, xukmu liqtisaal lisalaati aljumuca. Marka yoomka laftigiisa miya mise waa salaada jumcada? Salaada jumcada loo soo qubaysanaya. Maalinta jumcada dad baa imaanayo, waa mashhad iyo goob dad badan iskugu imaanayaan, majmac ka mida majaamicda muslimiinta. Marka waxaa habboon qofka isagoo nadiifa oo maaragtay udgoon oo barafuun iyo wax soo isticmaalay udug inuu yimaado. Arrintaasna waxay ku timid dadku dad shaqay ahaayeen. Maalinta jumcada waa lasoo tiigsan jiray masaajidka nebiga, dad baadiye ka imaanaya ama beero iyo waxle. Marka dad baa waxay ku yimaadeen iyagoo xoogaa maaragtay raa'ixa iyo wax ka soo go'ayaan. Markaasuu nebigu baraarujiyey asbaabta ku timid arrintan. Laakiin sideedaba in maalinta jumcada loo soo qubaysto ayaa xadiiska ka qaadanaynaa, oo salaada jumcada loo soo qubaysto. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: jaءa rajulun, nin baa yimid, waannabiyu sala allahu alayh waali wasalama yakhdubu yowma aljumuca, nebigoo maalin jumcaha khudbo akhrinaya. Ninkaas magaciisa waxaa dhihi jiray Sulayk Alkhadafaani, waa nin maaragtay magaciisa Sulayk la yidhaahdo. Jaaa rajulu waannabiyu yakhdubu nnaasa yowma aljumuca, faqaala, iska fadhiista marka. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: sallayta yaa fulaan, asallayta yaa fulaan ay ka dhiganta istifhaam wey, ma tukatay? Qaala laa, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qum, istaag, farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko. Farkac yani fasalli ay ka dhigan tahay. Qum farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko. Wa fii riwaayatin fasalli ragcatayn. Farkac markaa bedelkeedii waa kaa, salli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Nabiga alayh salatu salaam asagoo khudba akhrinaya ayaa nin soo galay. Ninkii baa marka iska fadhiistay si uu khudbada u dhegaysto, taxiyatulmasjidna ma tukan.
Nebigu indhuhu ku dhiftay, markaasuu su'aalay, wuxuu ku jawaabay ma tukan, istaag oo tukanay laba ragcadood. Marka inay mashruuc tahay maalinta jumcada in khudbo la akhriyo, shacaa'irtana inay ka mid tahay maalinta jumcada, in taxiyatulmasjid la yska rabo qofku masaajidka markuu soo galo, ama jumco ha noqoto ama iyaysan noqon. Taxiyatulmasjidna kuma dhacayso qofka fadhi uu fadhiistay, bal markaasuu la imaanaya hadduu ilooboo kale ama uu jaahil ka yahay, waa la xasuusiyey, waa tukanaya. In khadiibku la hadli karo qof ka mida dadkii oo dhihi karo ma tukata hebelow, asaguna inuu jawaabi karo. Xadiista dambe oo imaan doonta oo dhahaya imaamku markuu khudbo akhrinayo waa in la aamusaa, waa sax, laakiin haddii wax lagu weydiiyo imaamku waa inaad ka jawaabtaa. Oo waa arki doonaa nabiga alay salatu salaam daduu su'aalo weydiiyey ama la hadlaba. Wallahu aclam.